Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad nooga warbixisaa mashruucan aad maanta kala wareegteen hay-adda SDF, waxa uu ku qaban karo qaran ahaan ee nagu soo kordhin karayo.
Sacad, aad baad ugu mahadsantahay adeer iyo telefishinka qaranka. Halkan waxaan u joognaa la wareegidda gaadiidka cusub, gaadhiga aadka u weyn oo wuxuu samayn doonaa in uu rehabilitation uu ku sameeyo ama kabid iyo qurxin buu samaynayaa dariiqyada googo'ay, rabar buu samaynayaa. Marka waxay go'aan ayuu markaa intuu dib u qodo hagaajiyo ayuu daamurkii iyo macal dhagaxii macal jaygii buu saarayaa. Wuxuu ka dhigayaa sidii inagu aynu gacanta ku samayn jirnay si aad uga wanaagsan buu samaynayaa. Gaadhigaas baahi badan baan u qabnay. Sida oo kale wixii gacanta lagu qabanayay, kombaresaradii iyo qalabkii bay noo keeneen maanta, way nagu wareejiyeen. SDF baa noo keenay, Sanduuqa Horumarinta Somaliland baa noo keenay. Waxaan ka dalbannay intaa in ka badan baan ka dalbannay inayna soo gaadhsiiyaan, laakiin gaadhigaas waxaan rajo weyn ka qabnaa waddooyin badan oo dalku leeyahay burburay inay dib wax uga qabto, waayo laamiyadeenna ama dariiqyadeenna markaan dhisno waxaan ku khasbannahay wixii soo gaadhay cillad ama da'du ha keento ama gawaarida culusa dulmaraya ha keenaan ama biyuhu ha keenaan, hadduu nabar soo gaadho dhaqso ama damageka in loo daweeyo oo aynu dhaqso u mataqaanaa repair garayno ayaan ku khasbannahay si aan laamigaas looga guurin marka dambe. Marka Ilaahay baa mahaddas kale, qalabkaa waanu helnay. Waxaan rajeynayna ka soo bursan doono mar dhow haddii Ilahay idhaahdo.
Madmadow badan baa ku jiray intaani hore ay xukuumaddu aanay u hirgelin, haatanna waa la arkayaa qiimaha uu leeyahay qaran ahaan. Maxaa uu kaga duwan yahay baad leedahay markii la asaasay haatan oo aynu arkayno waxyaabaha SDF uu qarankan u qabtay?
Horta waxaa la asaasay waa 11 sano ka hor ayuu soo bilaabmay, 12-kii buu soo bilaabmay. Lacag aad u xoog badan koob soo qaada iminka mashruuca biyaha ee Hargeysa oo kale, hay-adda ay wado wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale, lacagta ugu badan baanu gelinay. Maantana midhihiisi waa la hayaa iyo quruxda iyo waxa ka muuqda iyo shaqada ka socota. Biyaha Boorama oo kale waxaa ka socda adinka arkay. Mashaariic badan oo beeraha ah oo ka socda meesha la yidhaahdo Oodweyne, iyo waxaa inoo soo dhammaystirmay mar hore isbitaallada waaweyn ee ku yaalla Lascaanood iyo Ceerigaabo iyo boardingkii Dayaxa. Waxaa oo dhan waxaa laga dhisay Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Mashaariicda socota iminka waxaa ugu weyn dariiqa u dhexeeya Burco iyo Berbera oo runtii iminka kala badh aan marino, Sheekhba aan soo dhaafnay, afar biriishoo culus aan hagaajinay. Marka runtii mashruucan waxaad u malayn kartaa inuu yahay mashruuca inoogu culus ee dalka inoo yaalla uguna qiimaha badan leh, si nadiifa oo transparency iyo hufnaan ku jirto oo aan madmadow lahayn oo sharafeed baan ku wadnaa. Codsigu wuxuu u badan yahay marka iminka mar kastaba inaan ka codsanno dowladaha ina kaalmeeya afarta ah inay kaalmada ayna siinayaan noo soo kordhiyaan si dalku horumar waara uu u gaadho.